Haddaanu nahay culummada iskugu timi Wasaaradda Cadaaladda iyo Awqaafta, markaan dhegaysanay xogta ay soo gudbiyeen dhakhaatiirta iyo uhelanayaasha caafimaadka, taasoo ku saabsanayd dhibaatooyinka uu keeno gudniinka gabdhaha, ayna ka mid yihiin dhibaatooyinkaas: kow, inay gabdhaha ku dhacaan isku furan, hooyadoo dhalmadu ku adkaato, qalin soo noqnoqoshana, qalin soo noqnoqda, dhiigbax, dhimasho ay keentay dhiigbaxa gabadha ku dhaca markii la gudo, ka imaanshaha caadada oo ku adkaata. Sidoo kale dhibaatooyin nafsaanina gabadha uu ku dhaco marka la gudo, sida murug joogto ah iyo gocasho joogto ah, walwal iyo ka cabsasho ay ka cabsanayso foosha xanuunka dartiis. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhibaatooyin caafimaad oo mar walba u baahan dhaqaale. Markaan dhegaysanay khubradii loo diray inay soo xog ururiyaan sida loo gudo gabdhaha marka la gudayo oo ficilka la sameynayo, waxay soo gudbiyeen saddex qodob oo aada halis u ah. Kow, inaysan dadka gudaya gabdhaha aysan raacin sida shareecadu ay jidaysay. Labo, inay sameeyaan gudniinka dumar aan aqoon caafimaad lahayn. Saddex, in agabka loo isticmaalaa uusan inaba ku habbooneyn in qof bini aadana jirkiisa lagu googooyo. Haddaba iyadoo culammadu ka duuleyso baaqa dhakhaatiirta, cuskanaysona qawaacidda fiqiga ee ay diintana ku qotonto, sida adararu yuzaal, oo macnaheedu yahay dhib hadduu jiro waa in la zuuliyo, ka hortaga dhibta oo laga hormariyo soo jiidashada maslaxadda, sidoo kale in wax bannaan loo joojin karo maslaxadda caamka ah darteed. Qawaaciddaas sidoo kale iyo maqaasida shareecada waxay isla qaateen in la joojiyo gudniinka gabdhaha sababaha kor lagu soo xusay awgood. Waxaan ugu baaqaynaa ugu dambeyntii dowladda iyo shacabkaba in qof walba kaalintiisa mas'uuliyadeed uu ka qaato arrintaas.
Aanu maanta isku afgaranay baxthi dheer aan sameynay kadib iyo baaritaan badan aan sameynay. Marka baaqan aan soo jeedinay, waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo shacabka in ay qaataan sida uu yahayna in ay u waafaqaan, insha Allahu tacaala. Marka halku dhigga iyo barnaamijkan waxyaabo badan ayaan ka wajahnay, dhan walba ayaan ka fiirinay. Addararu yuzaalu, macnaha sideeda dhibaatada hadday imaato in la zuuliyaa sharci ah. Marka dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi lmasaalix, sida mafaasida in la saaro ayaa ka habboon in macnaha masaalix kale la helo. Marka sidaa daraaddeed in barnaamijkan maadaama aan uu keenay dhibaato fara badan, barnaamij badan iyo dhibaato badan iyo dumar badan maadaama ay dhibaato ka soo gaartay, waxaan isku afgaranay in nidaamkan wax loo waday in la joojiyo.
Go'aankaas ay wasaaraddu ay qaadatay, culimmaduna ay ku ayideen iyagoo ictimaadaya taqaariirta tibbiga ah oo dhakhaatiirta ka soo baxday iyo dadka howlahan aada professionaalka ugu ah. Arrintaas culimmadu halkan joogta saaka waa ay taageereen, waana ayidsannahay go'aanka isaga ay wasaaraddu ay soo saarayso. Adararu yuzaalu sharcanna waa qaacido kale weeye. Adararu yuzaalu waxaaba ka sii xoog badan. Adararu yuzaalu sharcan iyaduna waa qaacido oo fiqhi oo iyaduna runta aad iyo aad qawi u ah.
Fiqiga waxaa jira waxa la yidhahda diyaa jira, qisaas baa jirta. Haddii haweentu xubnaha dumarka shafar baa la yihahda, cadkaan ay gooyaan, lebalka la yihahdo, bushimaha kan haddii ay gooyaaniin, dee waa wax kaamil, diyada gabadha waa lagu leeyahay. Ha ogaadeen, ha ogaadeen. Waxaan ugu baaqaynaa, baan ku daraynaa, islaanta jarta shafrateynka bushinta gabadha diyadeeda oo kaamila baa lagu leeyahay. Hadday dhimatana qisaas baa lagu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa in halkaas lagu daraa mas-uuliyadda. Marka aanu baaray arrintan muddo badan baan anagu waxaan ahay yani uga diga, hooyadii ayaa badanaa saacidaysa. Marka waxaa la yidhi sac baa la yidhi ninkii muxuu ahayey yani ruqo ninkii lahaa uu dabada uusan qabanin waa dhibaato. Maxay marka taraysaa haddii hooyooyinkii ay aaminsan yihiin beliefing? Hadda baaqa waxa kusoo baxay, war maaha gabadha xifdigeedu kuma xira turturideedu kuma xira.
Waxaa ka mid ah dowladaha baaqan hore usoo jeediyey Oo nidaamkan joojiyey dowladda Masar ayaa ka mid ah. Fataawa culamaa ul Masar fadhi ay yeesheen sanadkan gudihiisa ay soo saareen in khitaanu inaas batatan ba laga joojiyey dalka Masar. Masarna wuxuu ahaa dalalkii ugu badnaa dhibaatooyinka gudniinka ka jiray. Sida daraaddeed Masar iyo xataa Suudaan go-aan ayay ka qaadatay nidaamkan. Annagana wax noo diidaya malahan, insha Allahu tacaala, dowlad iyo shacaba inaan ka qaadano.
Marka shareecadana ayna faraysaa in qofka ibni aadankaa wax alaal wixii dhib ku keenaya in laga ilaaliyo, laga dhowro. Diinteennuna waa diinu raxma weeye, diin cadaalad iyo khayr iyo wanaag iyo maaragtay qofka ibni aadanka in la ilaaliyo dadka aad iyo aad runtii ugu boorisa weeye. Wayna ogtihiin maqaasidu shariicana waxaa ka mid a shantii ama lixkii la yidhaahdaba xifdu nafsi. Marka qofka in naftiisa la ilaaliyo waa laga maarmaan.